Inkasta aan weli madaxweynihii cusub ee Ciro aan weli xilkii la wareegin, haddana guul baan u rajaynayaa iyo in Ilaahay xilka ku asturo. Inkastuu yahay mas-uul qaran aan in badan soo wada shaqaynay oo dadnimo leh oo dulqaad leh oo aan in badan soo wada shaqaynay, haddana Ilaahay inuu ku guuleeyo xilka oo ku asturo baan u rajaynayaa. Laakiin waxaan kula talin lahaa gobolka inuu priority gaara siiyo si uu nabadayn lahaa oo si gaara wasaaradahan hataa marka la dhiso in wasaaradaha wax soo saarka priority gaara la siiyo, sida kalluumaysiga, xanaanada xoolaha, waxyaalaha wax soo saarka ee bulshada anfacaya. Wasaaradaha in la tayeeyo, dad aqoon leh oo research u leh oo research samayn kara oo aqoon leh in loo magacaabo oo si fiican dee kulley baan kula talinayaa. Laakiin ay campaign garaynayaan dadaan meelaba usoo marin ordaayo, laakiin in cadaalad lagu wado, dee qofka siduu usoo shaqeeyay iyo priority-ga iyo khibradda loo eego baa muhiima.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waxaa nagula sugan xildhibaan hore Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo muddo dheer ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Waa ku soo dhoweynayaa, sidoo kalena aasaasay mid ka mid ahaa ururadii Hanaqaad uu markaasi u bixiyey ee dhanka siyaasadda. Waan ku soo dhoweynayaa maadaamaad gobolka Sanaag ka soo jeedid, xaaladda gobolka Sanaagna waad la socotaa, bal xaaladda halkaa ka taagan maxaad maanta ka odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cumar wariye saro qaaliya, aad baan kuu salaamayaa adiga dadkayna daawan doonaba, aad baad u mahadsan tahay. Runtii gobolka Sanaag dhacdooyin badan baa ka dhacay oo soo jiitamay. Runtii dhacdooyinkuna kolley dhacda way dhacaysaa meel walba, si kastaba ha u dhacdee. Waxa uun la oranayaa aakhirka dhacdadii sidee loo maamulay. Marka dhacdooyinka isdaba joogga in la xal loo helo bay ahayd, xukuumaddu xoog saarto. Dadkaas waa dad isku degaana, meel wada degan, aan kala guuri karin, dana badani ka dhexeeyaan, isku gobola, in badan meesha ku wada noolaa, Ilaahay ku wada abuuray. Laakiin xasaasiyad baa iska jirta mar walba, xasarada laga shaqaynayaa. Qaar dadku isku mid maaha, qaar dagaalka iyo dhibaatada dadka ku gelinaya baa jira. Hadda maalintii dhoweyd dhallinyaraa bilowday hawshan Ceergaabo, dhacdadii ugu dambeysay, iyadoo dhowr dhacdo dhaceen oo dadku ay degan yihiin oo laga samro nabad la maradhaabinayo laga shaqaynayo baa haddana tan lagu daray. Marka waxay ahayd xukuumaddu inay gacanta ku qabato, maamulku gacanta ku qabto, dadkii dhibka geystay, xaaladda abuuray lasoo xidhxidho, dadkii dhibaatada ku dhacday xal loo helo, hawshii gacanta la saaro. Runtii waxaan taliye hore oo Gagaroor oo halkaa joogay oo taliyihii hadda laga soo bedelay ahaa oo in badan xasiloonida gobolka wax badan ka soo qabtay oo aad u soo shaqeeyey oo raggii nabadda dejiyey ka mid ahaa oo haddana laga soo bedelay taliyihii. Inkastoo taliyahan la bedelaba taliyo shaqaynaya, laakiin dee taliye in badan shaqaynaya waqti kala guuro lagu jiro, waqtigan xasaasiga in la bedelaba ma ahayn, meeshiina dadkii matelayay oo dee wax kala habeyn karayay. Anyway, si kastaba ha ahaatee, anigu mar walba waxaan ku talinayaa gobolka deganaan. Dadkana waxaan leeyahay isdejiya, wax kasta way dhacaan, wax kastoo dhacaan xal waa loo raadiyaa, laakiin priority-ga inay dowladdu siiso oo dadkii wixii ku dhaceen xal ay u hesho oo gacanta mariso oo dadkii dhibaatada ku dhacday, maatadii dhibaatada loo geystay laysdultaago oo lala shaqeeyo oo la samarsiiyo, saasay ahayd. Haddana waxaan filayaa dowladdan cusub inaanay waxba ka hagran doonin gobolka. Waxaana ku boorinayaa gobolkaas inay xoogga saaraan nabadiintiisa, isku xidhkiisa, dadka iyo dalkana waxaan u rajaynayaa nabad iyo guul. Madaxweynaha cusub ee hadda la doortayna aad baan u soo dhaweynayaa. Waa madaxweyne shaqayn kara oo in badan aanu soo wada shaqaynay oo dadnimo leh oo dad isku wad leh aan ku ogahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Wejigaa cusub ee soo baxayna aad baan waxaan leeyahay xisbiyadaa soo baxay ee cusubna aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Madaxweynihii hore sida sharafta lena u aqbalayna waan salaamayaa.
Saddex xisbi oo isku
Iyo saddexdaa xisbi aya.
Saddex xisbi isku deegaan inay soo baxaan, saad u aragtay Somalilantii la odhan jiray darafyada iyo ha ka soo dhex muuqdaan, hal beel ayay ku soo aruurtay.
Hal beelay ka soo aruurtay, laakiin dimuqraadiyaddaa sidaasa dadku say u shaqeeyaan. Annagu runtii waan dadaalay, xisbiyaanu samaynay. Aniga xisbi Hanaqaadan lahaa, waxaan ku shubay xisbigii Cataash. Markii dambe waxaan ku wareegnay Kaa isbedeldoonkii. Markaa dee qof walbii siduu u shaqeeyo dhib maaha. Laba walaalaa haddii wasiirada laga dhigo oo shaqaynaya oo activity leh, Somaliland inay gool dhaliso oo ay himilo iyo yool yeelato, ay mowqifkeeda yeelato waa muhiima.
Laakiin macna samayn mayso saddex, waayo dimuqraadiyaddaa sidaasa marmar laba walaalaa soo wada baxaya oo aqoon iyo karti iyo activity lagu dooran karaa. Marka waxaan u rajaynayaa guul saddexda xisbiga, guul baan u rajaynayaa iyo khayr badan. Waxaan rajaynayaa mar labaadaan ku celinayaa gobolka in si xooggan oo nidaamsan hawshiisa loo galo, la dejiyo dadku intaana kala qaxino xaaladdu cirka isku shareeri.
Way in badan baa dee magaalada howlahan ka soo noqnoqonayeen daliilka, hub ayaa lala gelayaa magaalada gudaheeda lagu dagaalamayo. Arrintaa maxaad ugu baaqi lahayd dhanka mas-uuliyiinta amniga u qaabilsan?
Mas-uuliyiinta amniga u qaabilsan waan la hadlay, waana u sheegay mar walba inay gacanta ku qabtaan nabadda, dadka isu soo jiidaan, isu soo dhoweeyaan. Maamulka xitaa laftiisa marka gacanta lagu dhigo, dadka la isu soo dhoweeyo, la heshiiyo, in si siban oo feera loo qaybsado cadaalada, oo dadku mar walba waxay u arkayaan maamulkiibaa dhinac jira oo xitaa cabasho badan baa jirta moogta. Cabashadaa in xal loo helo, mar walba priority la siiyo oo dadka la isku xidho, oo wax way dhacaan caalamka, dee shilku meel kasta waa ka dhacaa, laakiin su-aasha ugu weyn ee la isweydiiyaa muhiimkaa see loo maamulay weeye, waxaan sidee gacanta loogu dhigay.
Laascaanood bay ku socotaa, Ceerigaabo ayaa laleeyahay, bal ka waran?
Insha Allah taasi adiga waa ra'yigaaga, laakiin waxaan rajaynaynaa in Ilaahay dejiyo dadkan, inay isu qalbisanaadaan, dowladduna priority siiso, xoog saarto.
Dowladda cusub maxaad ka rajaynaysaa?
Dowladda cusub khayr baan ka filaynaa. Runtii waxaan filayaa dee kolley Cabdiraxmaan, madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Xiro, waa madaxweynahaanu soo wada shaqayna golihii wakiilada. Waa nin activity leh, dad isku wad leh, deganaan leh, dhaqaalaha iyo wax walba dee si uu dadka u soo dhaweeyo oo dhaqaalahana aan waxba u aqoon, aan waxba kaadsan, oo dadka isku xidha oo dad isku wad aan ku ogahay. Marka waxaan leeyahay priority sii gobolka oo deji xaaladda, oo xaaladdu deganaan ha ku dhammaato, wixii dhacana xal ha loo sameeyo. Somalilandna kolley waxaan u rajaynayaa guul. Tanaad sheegay sidee saddexda xisbi isku reerka, dimuqraadiyaddaa u sababa activitygooday ku shaqeeyeen, way dadaaleen, waana u hambalyaynaynaa.
Ugu dambayn, dad baa iyagu doonaya inay halkaa colaadi ka sii socoto Ceerigaabo, oo soshiyaalka wax si weyn loo marinayaa gaadiid soo socda, haddaanu gelayna Ceerigaabo, way isbedelaysa xaaladdu, dagaal filsha. Maxaad ugu baaqi lahayd dadka arrimaha ka shaqaynaya?
Waxaan leeyahay dalkaas isdejiya. Dadka kolley khalad ugu dhacaa, si kastoo khalad u dhacona xal baa loo helaaye. Dadkaas waa dad maata oo meel wada degane, waxooda waa loo dhammaynayaa, deganaan ku wada. Dagaal xal wax guul cid dagaal ku gaadhaysa male, si kastoo la isu laayo cid gool ka dhalinaysa ma jirto. Dhibaatuunbaa taagnaanaysa mar walba iyo colaad iyo dad ehela iyo qaraabo iyo xididoo mar walba dhibaato gaadhayso. Marka kolley waxaan u sheegayaa dadka mas-uuliyiinta ee heelo caqliga inay mar walba nabadda raacaan, dadkuna inay isdejiyaan oo ay deganaan howlahooda ku galaan, ay ku dhammaystaan.
Sida filaya de in badan waxaad ahayd mas-uul ama siyaasi ka soo jeeda oo markaa la safnaa xukuumaddii hadda talada wareejinaysa, xisbiga Kulmiye. Maanta Cabdiqaadir xaguu la safan yahay? Waa dhinacee?
Warkaygaanad aragba soonigiiba isbedel doonka raacay oo xisbigii Kaah raacay. Annagu waxaanu la shaqaynaynay Kaahna, waxaanu ugu soo saaraynay xisbi horena waa anigii uga hadlayay Wadanina madaxweynaha aanu dooranay ee aanu codka siinay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo dee waa equal share laysla galay labada xisbi in mas-uuliyiinta iyadu inay soo saaraan Wadan madaxweyne loo doorto, Maxamuud Xaashi iyo xisbiga iyagana loo soo saaro Kaah. Tiina guul bay ku dhammaatay.
Xisbiga Kaahbaad ka mid tahay?
Kaah baan haa, mas-uuliyiinta Kaah baan inaad aragtay baan u malaynayaa page-kayaga maalmihii aanu isku biiraynay aniga Kaah, oo haa xisbiga Kaah aanu in badan wada gelaynay, aanu isku biiraynay. Marka way wax badan baanu soo wada shaqaynay. Insha Allah khayrka waan u filayaa insha Allah. Dowladduna kostay inkastaan weli madaxweynihii cusub ee Ciro aan weli xilkii la wareegin, haddana guul baan u rajaynayaa iyo in Ilaahay xilka ku asturo, inkastuu yahay mas-uul qaran aanu in badan soo wada shaqaynay oo dadnimo leh oo dulqaad leh oo aan in badan soo wada shaqaynay, haddana Ilaahay inuu ku guuleeyo xilka oo ku asturo waan u rajaynayaa. Laakiin waxaan kula talin lahaa gobolka inuu priority gaara siiyo si uu u nabadayn lahaa oo si gaara wasaaradahan xataa marka la dhiso in wasaaradaha wax soo saarka priority gaara la siiyo, sida kalluumaysiga, xanaanada xoolaha, waxyaalaha wax soo saarka ee bulshada anfacaya. Wasaaradaha in la tayeeyo, dad aqoon leh oo research u leh oo research samayn kara oo aqoon leh in loo magacaabo oo si fiican dee kolley baan kula talinayaa. Laakiin waxaan ogahay kolley inuu xilkaas Ilaahay ku asturi doono, uuna dadaali doono. Laakiin mar walba in dalka la dejiyo, dadka la isu soo jiido, Xilka marka la magacaabayo, cadaalad ahaan dadkii dee inta badan kolley waxaa jira dad badan oo xisbigiisa aada ugu soo shaqeeyo usoo haddana dad kale ay campaign garaynayaan, dadaan meelaba usoo marin ordaayo. Laakiin in cadaalad lagu wado, dee qofka sidii usoo shaqeeyay iyo priority-ga iyo khibradda loo eego baa muhiima. Guulba waa nagu rajeynayaa, insha Allah khayr bayna noqonaysaa. Wixii su-aale kale aad weydiinaysa diyaar baan ku ahay.
Okay, aad iyo aad u mahadsan tahay xildhibaan. Thank you waraysigaas aad siiso Raadis magaalada Hargeysa. Anigu Cumar Shabaab baa nabadgelyo.
Hadda
Way way toloba layna arkayo.
Bal hadda noo dadkii tacsidii un baan diri lahaa, dadkii ku geeriyooday ee dhibaatadu ka soo gaadhay iyo kuwii dhaawac ahaa iyo kuwii dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii fardowsana Allaha ka waraabiyo. Kuwa dhaawaca ahna waxaan leeyahay Ilaahay ha u booyadhayo, caafimaad degdega Allaha siiyo. Sidaa sheekhu ka sheekeeyey, dee annagu waxaanu ahayn reerihii ku suntansanaa nabadda Ceerigaabo aasaaskeedii, qoobay qaadaba meel walba ilaa Yube 1, Yube 2, Yube 3, Danwadaag Bari baa la oran jiray. Xaalado badan baa laga soo qabtay, laakiin maanta xaalado badan baad moogta weji kale bay leedahay hawshii. Laakiin mar walba waxaan rajaynaynaa in nabad la helo, dadkuna ay samraan. Sidaa sheikhu inooga sheekeeyey ee qumbuladaha dadka ku dhacaya iyo sidaa haddana laga noolyaho nabad lagaga wada hadlayo, wax way dhacayaan sidaan hore kuugu soo sheegay, laakiin sidee loo maamulay weeye mar walba oo gacanta loogu dhigay. Marka waxaan leenahay dowladdu priority ha siiso. Sidaa madaxweynahana horaan ugu hambalyeeyey, Ilaahay xilka ha u fududeeyo, khayr baanu rajaynayaa. Aad adna aad baan kuu salaamay.
Waay.